Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, wakhti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu kaga hadlaynaa xanuunada dhabarka dega ama xanuunada inta badan asiba lafdhabarta ama laftaa ku tidcan ee dhidibka iyo udubdhexaadka waa jidhkeena. Xanuunadaas inta badan waxa ay ku yimaadaan ama kuwa inta badan qaalibka ah ee dhaca ayaynu ku eegi doonaa, oo runtii muuqaalkan waqti kooban aynu isku dul taagaynaa. Muscle strain iyo ligament strain iyo tendon strain iyo cartilage strain waa kuwa inta badan asiiba inuu qofka dhabarku xanuuno, qalloocsamo, islamarkaana dhabarkeenu ahaado mid aynu xumad ka seexan weyno oo inagu abuuro inaynu markaas aynu hurdaladi weyno. Sidoo kale kuwani waxa ay ka qayb qaataan qofka dhabarkiisu inuu soo qalloocsamo ama inuu soo foorarsado. Haddaba inay dhacaan wax loo yaqaano muscle strain oo murquhu ay isdhaafaan ama markaas murquhu ay sameeyaan inay dhaawacmaan ama ay kala baxaan, maxaa keeni kara arrintaa? Inta badan marka la sababeynayo ama main causeskeeda laga hadlayo, waxa ugu waaweyn ee sababa waxaa ka mid a in dhaawac duleed uu dhaco ama waxaa loo yaqaano physical damage inuu yimaado, sida jug ku dhacda qofka isaga oo dhibaato la gaadhsiiyo, qofka oo meel ka dhaca iyo waxyaabo lagu dhufto ayaa keeni kara inay markaa muruqu uu strain garoobo ama markaas uu kala jiidmo oo dhibaatadaasi ay timaado. Sidoo kale waxaa dhaca wax loo yaqaano ligament strain, inay markaa iyaguna nudayaasha ama dareeraha markaa ligamentiska ee u dhaxeeya lafyaha, lafta cirqiga uga ah ee connectedka isku ah ee ishaysata, dareeraha u dhexeeya inuu yaraado ama markaas uu meesha ka baxo, oo markaa iyagana wax loo yaqaano dislocation haddii ay dhacdo, ama qofku qaabka uu seexanaya ha noqoto ama sidoo kale qofku inuu wax qaaday ha ahaato, iyaduna way ku iman kartaa inay dheecaankaasu iyo ligamentiska inta badan isku haya lafuhu inuu markaa dhaqaaqo. Waxaa kaloo iyaduna ka qayb qaadan karta marka la eegayo tendon strainka ama cartilage strainku marka uu dhacana, waa qofka oo qaado wax loo yaqaano heavy lift, ama waxa uu sameynayaa si markaa position saxa aan ahayn ayuu foorarsanaya. Kadibna marka uu wax qaadayo luquntiisa saru soo qaadi maayo, dhabarkiisana saru soo qaadi maayo, ee waxa uu sameynayaa si qaldan ayuu u qaadaya. Shay culus marka aad qaadayso dhabarkaaga waa inaad toosisaa. Qaladaadkaas waxa uu ka mid yahay qaladaadada ugu waaweyn ee inta badan strainka keena, gaar ahaan cartilage strainka, inay markaa carjawdu ay kala baxdo ama markaas ay kala baxaan seedaha iyo nudayaasha isku haya, inay markaa dhaawac soo gaadho. Arrinta kale ee iyaduna keento dhabarka qofku inuu aada u xanuuno ama markaa ay dhibaata ku dhacdo waxaa ka mid a hurdada qofka oo aan meel markaas surface balance ah aan seexan, ama goobta uu seexanaya ay tahay meel kala dheer ama kala jilcisan. Inta badan furaashada dabacsan ayaa ka qayb qaata dhabarku inuu qofka aada u xanuuno, ama markaa jootariga ama meesha markaa qofku ku seexanayo oo ah meel aada u jilicsan oo qofku hadhowto marka uu seexdo uu kala dheeraanayaana waa ay keentaa dhibtaas iyo dhibaatada. Haddaba xanuuno kale ayaa dabcan iyaguna jira oo ka qayb qaata inuu qofku lafdhabartu ay xanuunto. Waxaa ka qayb qaata inta badan dhinaca markaa ironta jidhkiisu haddii ay yartay, iyo vitamin C-ga jidhkiisu haddii uu yaryahay, iyo vitamin D-ga jidhkiisu haddii uu yaryahayna, dhinaca lafta ayaa dhibaata ka timaada. Waynu ognahay laftaasi waa lafaf, markaa waxa ay leedahay wax loo yaqaano segment ama waxa ay leedahay qeybo kala duwan. Qaybaha waxaa dul mara neefisyo, waxaa sidoo kale dul mara markaas oo isku haya carjawyo. Sidoo kale muruqa ka sarreeya ee muscleska ayaa isaguna waxa yahay mid cufan. Haddaba dadka iyaguna sidoo kale sportiska isticmaala ee meelaha sportiska ciyaara, hadday kubadda noqoto iyo hadday gymka noqoto iyo hadday any other sports ay ahaataba, Dadka iyaguna inta badan ciyaaraha sameeya ama jimicsiyada sameeya ayaa iyaguna dhaawacya isku geysta. Dhabarkaaga haddii aanad ka ilaalin qaabka markaa aad u isticmaalayso ama marka weliba calooshaad jarayso, xilliyada qaar sidii uu inooga warramayay aabba mari nala soo xidhiidhay, caloosha ayuu doonaya inuu jaro. Waa uu fadhiistay, lugaha ayuu meel gashaday, kadibna caloosha ayuu markaa murqaha caloosha ayuu doonayay inuu adkeeyo. Arrintaasi waxay kaaga baahan tahay jidhka qofku inuu aada usoo kulayliyo, in markaa aanad markiiba jidhkii iyo neerfisyadii iyo muruqii oo aan markaas diirimaad dareemin haddii aad ku bilowdo, strain baa dhacaya. Waxaa dhacaya markiiba inay curuuqihii iyo markaa cartilagekii ama markaa nudayaashii muscleska iyo murquhu inay qaar ka midi ay isdhaafaan. Taasina waxay keentaa xanuun qofka muddo dheer la socda oo dhibaateeya oo waqti badan qofka daba socda ayaa lagu arkaa. Xanuuno kale ayaa dabcan iyaguna qofka ka qayb qaatay dhinaca xundulihiisa ama waxaa loo yaqaano spinal cordka, lafta inoo jirta ee markaa ku dhex jirta lafdhabarka inoo mara, waa xandullaha ama waa diilimka cad ee dhex mara lafta. Taasina haddii uu dhaawacmo, qofku khatar ayaabu galaa, xusuustuu waayi karaa, mirdoon baa ku dhici karaa, dhinaca dhashana way ka saameynaysaa oo dhibaato ayay u geysan kartaa. Dhabarku wuxuu ka mid yahay xubnaha aada loo ilaaliyo, dadka oo dhan inay aada ay u ilaaliyaan, weliba markaad exercise ciyaarayso kana taxadar inay jugi ay kaaga dhacdo, waayo inta badan waxyaabahan aynu ka hadlayno kuwan waa la daweyn karaa oo waa minor cases baa la yidhaahdaa, strain baa la yidhaahdaa, waa nervesyada ama waxyaabaha nerveska dhabarka. Hadday dhibaata soo gaadho waa la daweyn karaa, dhibaato ma laha. Haddii muscle strain dhaco waa la daweyn karaa oo waqtiunbay yara qaadanaysaa, oo in la masaajo oo position fiican qofka loo hagaajiyo oo si fiican uu seexdo oo la qabto dawooyinkii diirimaadka ahaa loo isticmaalo ayaa ku filan. Sidoo kale tendon strainka iyo cartilage strainka iyo ligament strainka, waxaasoo dhan waa la dhammayn karaa, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay marka lafta ay wax gaadhaan ee markaa bone damage uu dhaco ama bone injury marka uu yimaado, waa markaa markay dhibaatadu ay korodho ee mashkiladu dabcan ay adkaato. Marka waxaa loo baahan yahay laftaasi waxa aad qaadayso inaad si balance aada u qaato, oo shaygu hadduu culus yahay waa inaad mar soo wada kacdaa oo aanad kala kicin. Haddaad sport isticmaalaysana, dabcan iswareejinta qofku qaabka uu isku wareejinayo iyo qaabka uu biraha u qaadayo, haddii uu gym ku jiraba, inay ahaato qaab aada iskugu dheeli tiran oo aada u balance garaysan, oo markaa aada ogaanayso inay markaa tababarkeedii aada leedahay oo aanad adigu naftaada dhaawac iyo dhibaato kale aanad gaadhsiin. Dabcan muuqaalka muhiimadiisu waxa weeyaan waxyaabaha dabcan ka qayb qaadan kara dhabar xanuunka. Muhiimadaynu kusoo ururinaynaana waxa weeyaan qofku inuu dhabarkiisa aada u ilaaliyo, gaar ahaan marka uu wax qaadayo inuu qaab saxsan u qaado, marka uu wax ciyaarayana qaab aada markaa professional oo uu tababarkeeda leeyahay inuu wax u sameeyo, hadday gym tahay iyo hadduu ciyaar kala sameynayaba. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa oo mulaaxdiisu ay ahayd dhabarka dhibaatooyinka ku dhaca ee dadku inta badan ay sababaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.